Munaasabadan oo ahayd munaasabad dhaqan ayaa lagu qabtay deegaanka Gudub oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaana munaasabadaasi lagu caleemasaaraya Caaqil Yuusuf Caaqil Xasan oo noqon doona caaqilka beesha Cali Abakar ee Muuse Cabdalle. Waxaana ka soo qayb galay waxgaradka iyo haldoorka beeshaasi. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay waxgarad kala duwan, iyagoo halkaasi uga soo jeediyey caaqilka dardaaran iyo duco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa laysku waafaqay taariikhdu maantay tahay 1444-kii hijiriyada, bishii Shuwaal 26-keedii, bishii 10aad ee Shuwaal, oo waafaqsan 2023-ka bishii shanaad 16-keedii. Waxaa markaa aynu caleemo saaraynaa, haddii Alla inoo oggolaado, Caaqil Yuusuf Caaqil Xasan Haybe Nuur. Ilaahay ha u aqbalo. Allahu akbar.
Waxaannu maanta halkan ku go'aansannay oo isku raacnay oo aannu ku caleema saarray Caaqil Yuusuf Caaqil Xasan Haybe Nuur Barni oo ah caaqilka reerka. Shirar badan oo ka dhacay magaalada iyo miyigaba, mutafaq waxaannu isku wada raacnay dhammaanta iyo reerku inuu caaqilkaasu noqdo caaqilkii reerka. Waa caaqil dhallinyaro ah, laakiin waa caaqil odaya.
Caaqilka aannu doorannay waa caaqil dhallinyaro ah, waa caaqil dhowr iyo 30 jira, waa caaqil caaqilnimada u qalma. Waxa weeye waa caaqil aabbihii uu uga dhintay caaqilnimada, waa caaqil markuu uu aabbihii uu ka dhintay annakuna aannu u garannay. Haddii beeshu ay isxushay Hawd iyo Waqooyi nimaannu isku doorinno, hadday aqoon tahay, hadday mid Ilaahay uu u dhaliyey tahay oo dhalashaa oo khariisiya, haddii ay tahay mid qalinahoo la barto, waa ninkii aannu iska soo qabannay weeye.
Waxaannu u xulannay aqoon baannu u xulannay, waxaannu u xulannay inuu beesha Cali Abakor caaqil u noqdo. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa kii anfici lahaa inuu yahay. Beesha Cali Abakor waxaanu u sheegaynaa debed iyo gudo iyo intay kala meel kasta kala joogtaba inaannu caaqilkaa ka wadi weynay, aanu 3 casho u fadhinay, isla garannay reerka inuu hoggaamiyo.
Aqoon nuxurle iimaanka milan talo ii jabaysan, adduun khayr leh ubad baariyaho waalidka adeeca, ideeyo horyo barakaysanoo amadka ku dhowra, xilka tolkooga aaminayoon idii kugu raacin.
Caaqilkaa beesha Cali Abakor iyo ta Abakor loogu iyo ta Muse Cabdalle iyo ta Garxajis iyo ta deegaankaba caaqil anfaca Ilaahay haynooga dhigo. Ilaahay midna negeeyo, ina hor kaco, ina hoggaamiye haynooga dhigo.
Caaqilkaa Yuusuf, Caaqil Yuusuf Caaqil Xasan Awhaybe, Ilaahay kii barakeeya ha ka dhigo. Ilaahay kii ummadda anfaca ha ka dhigo. Ilaahay kii uu kalsooni iyo waajib siiya ha ka dhigo. Waxaan uga baydayaa annana sidaasaannu ku raacsannay. Wax ayaga meelahan joogiyo wixii miyiya magaalaba waannu ku raacsannahay, sidaasaannu ku raacsannahay.
Caaqil Yuusuf Xasan Haybe Aw Nuur waxaa halkan naloogu keenay in loo soo gartay inuu noqdo cuqaasha, inuu ka mid noqdo cuqaasha Habar Yoonis ama Garxajis ama Isaaq ama muslimiintaba cuqaashooda jirta inuu ka mid noqdo. Waxaannu idinla qaadannay.
Waxaan ugu ducaynaynaa caaqilkaa Xasan Yuusuf Xasan Owhaybe in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina bulshadii halkaasi ka soo qayb gashay uga mahad celiyey caaqilka halkaasi lagu caleemasaaraya, Caaqil Yuusuf Caaqil Xasan.
Anigu keliya waxaan doonayaa un xilkaa culus ee lay saaray, waa xil culus, in laygu garab galo oo laygu duceeyo oo laygula shaqeeyo.
Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waan u mahadnaqayaa dhammaan, hadday reer Gudubi noqoto iyo hadday tuulayaasha kale laga yimi noqoto iyo hadday miyiyo magaalo noqotoba, waa u mahadnaqayaa. Qoyskayga ay soo saaray ee ay soo gudbiyey ee isku kay raacay ee berber taaganna waa u mahadnaqayaa. Ninka dhaqankaa, caaqilka ama suldaanku, marka hore waa nin ka dhexeeya ummadda islaamka, marka labaad waa nin ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wixii afka Soomaaliga ku hadla ayuu caaqiliyahooda u yahay. Marka soo xigta waxaa noqonayaa caaqil Garxaajis. Sidaasay u soo soconaysaa: caaqil Habar Yoonis, caaqil Cabdulle Ismaaciil, caaqil Muse Cabdalle, caaqil Cali Abakor. Waxaan ballan qaadayaa inaan caddaaladda ogaado. Waxaan ballan qaadayaa inaan midnimo iyo muwaafaqo iyo wixii ummaddu jeceshahay aan ku shaqeeyo.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.